Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo sidoo kale baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falanqeynayaa laba wajiilanimo la sheegay in reer galbeedku ay kula dhaqmayaan dunida inteeda kale. Haddaba maxay tahay arrintan? Laba qodob ayaa lasoo qaatay oo waqti xadirkan oo la joogo siyaabo kala duwan shaashadaha u saaran, warbaahinta caalamkuna ay uga hadlayso. Maalmihii lasoo dhaafay Midowda Yurub ayaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee lagu magacaabo IRGC waxa ay ku dareen liiska waxa loogu yeero argagixisada. Waxa ayna ku eedeeyeen in ciidamada Iiraan ay geysteen tacadiye ka dhan ah xuquuqda biniaadanka, maadaama ay sheegeen intii uu socday banaanbixii ka socday gudaha wadanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ciidamadan Iiraan ee gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka ay dadka awood u adeegsadeen, howlgalkaas oo ugu yaraan 3000 oo qof ay ku dhimatay. Haddaba howlgalkan intii uu socday Iiraan waxa ay sheegtay in gacmo shisheeye ay ku lug lahaayeen arrintan. Sidoo kale waxay soo bandhigtay dad ay sheegeen inay u shaqaynayeen sirdoonka reer galbeedka oo dadkan banaanbaxayay abaabulayay. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay inay qaqabatay kooxa Daacish ka tirsan, waana markii ugu horreysay oo Iiraan ay soo bandhigto ay sheegtay in kooxda Daacish reer galbeedka uu samaysto, islamarkaana islaamka lagu suurad xumeeyo. Waa markii ugu horreysay oo caalamka sidan qayaxan loo soo bandhigo in kooxda Daacish ee wadamo badan oo islaamka ka dagaalama in reer galbeedku ka dambeeyeen, oo waxaan oo dhanba ay ahayd arrimo ay hay-adda Mossad ka dambeysay. Haddaba arrimahaasoo dhan iyadoo Iiraan ay ku eedeynayso ayaa intii banaanbaxu socday waxaa ku dhintay dad ugu yaraan ilaa 3000 oo qof. Haddaba Yurub ayaa waxa ay soo saadhay in ciidamada ilaalada kacaanka lagu dari doono waxa loogu yeeray argagixisada. Arrintan walow ay Iiraaniyiintu ka jawaabeen oo ay sheegeen in xataa ciidamada Yurub laftirkoodu ay u aqoonsanayaan inay yihiin argagixiso oo laftirkoodu kabta ay la idladeen, aadna moodid inay indhaha u shiteen, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay reer galbeedku xaggee wax u wadaan baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Israel waxay dishay ugu yaraan 70,000 oo qof. Weli reer galbeedku ma aysan dhihin bay la yidhi ciidankan waxa ay ku jiraan liiska argagixisada, dad shacaba ayayna laayeen. Keliyana waxa ay kusoo koobaan oo ay kusoo gaabiyaan dadkanu in ay yihiin dad isdifaacaya oo difaacul nafsi ay samaynayaan. Maba xumee, difaacul nafsi ha sameeyeen baa lagu leeyahay, laakiin caruur iyo naago iyo dad masaakiina in la duqeeyo oo wixii caalamka yaalay oo dhan oo bam caalamka yaalay lagu dhufto, haddana aan dunidu waxba ka soo qaadin. Dad banaanbaxayay oo la sheegay weliba in lagu soo duulay, faragelin shisheeyana ay ku dhex jirtay, ciidankiisii intii ay rabshadaha xakameynayeen dad dhintayna waxaa lagu leeyahay ciidankaasoo dhan waa argagixisa lagu leeyahay. Marka tanu gebi ahaanba waxa ay soo saaraysaa baa lagu leeyahay laba wajiilanimada reer galbeedka ayay soo saaraysaa baa layidhi. Midda kale oo shaashada saaran oo caalamku siyaabaha kala duwan uga hadlayana waxaa ka mid ah in madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA uu ka cudadaartay ama uu ka cagajiidayo iyo baaqiyo horey loogu soo jeedinayay, kuwaas oo salka ku hayay in Israa'iil laga reebo masraxyada caalamiga iyo sidoo oo kale koobabka caalamka in ay ka qayb gasho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan laga reebi karin, sidoo kalena waa uu ka cudadaartay. Haddaba waxaynu ognahay Ruushku markii uu sidaa ugu soo duulay wadankan Ukraine, isla markiiba in Ruushka cunaqabatayno iyo in laga madnuuco masraxyada caalamiga iyo kubadaha iyo koobabka. Ilaahay hadeer aynu ognahay kooxihii ka ciyaari ka imaan jiray Ruush oo dhan gebi ahaanba in laga saaray koobabka caalamiga ah. Sidoo kalena shidaalka Ruushka laleeyahay yaa la iibsan. Macnaha waxaa lagu leeyahay dadkan reer galbeedka wixii iyaga la qumana ama ay damcaanna waa caadi oo caalamka waa laga dhaadhicin karaa. Wixii iyaga kasoo horjeedo la dhaho dee idinku waxaanu caqli ma ahana, waxay leeyihiin baa layidhi gebi ahaanba wax soconaya ma ahan adduunyada. Marka waqti xaadirkan oo la joogo waxa ay la yaaban tahay laba wajiilanimada iyo isdabamarka iyo waxyaabaha aan caqliga bilow aadanku keeni karin ee waxa kala yidhaahdo reer galbeedku ay ku dhaqmayaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warar waxaa soo baxayay sheegaya in Iiraan ay aqbashay in ay Maraykanka la faraysato, la wada hadlana. Hase yeeshee saddex qodob ayaa miiska u saaran baa lagu leeyahay reer galbeedka. Saddexda qodobna gebi ahaanba ma ahan kuwo ay Iiraaniyiintu ay isticmaali karaan qaybo ka mid a. Saddexda qodob waa in Iiraan ay ka tanaasusho oo joojiso gantaalaheeda xawaaraha sare ku socda ee hypersonic-ga ee Israa'iil ay sheegtay in ay danaheeda amniga khatar ku yihiin. Gebi ahaanba waxaa la sheegay in horta kuwaas la burburiyo oo meesha laga saaro. Labo, arrinta kalena waxa ay tahay uraniumka iyo nuclearka inay Iiraan ka tanaasusho oo meesha ka saarto. Saddex, midda kale waxa ay tahay in kooxaha Bariga Dhexe iyo gobolada kale ku firirsan ee Iiraan ay bari taarto ama ay dhaqaalaha iyo saadka iyo waxyaabaha noocaasa ay siiso ay joojiso. Saddexdan qodob marka keebaa macquulgala baa lagu leeyahay had yeer oo la joogo oo Iiraan looga yaabaa in ay aqbasho? Iiraan waxay aqbali kartaa baa lagu leeyahay in ay joojiso uraniumka iyo waxyaabahan ay leeyihiin nuclearka iyo waxyaabahaas. Waxay Iiraan ogashahay.
Baa layidhi in ay joojiso gebi ahaanba ay meesha ka saarto. Oo Iiraan waxay ku leedahay, baa layidhi, annagu nukleerka si nabadaysan ayaan u isticmaalaynaa oo waxyaabaha lagama maarmaanka ah ayaan u isticmaalaynaa, sida koronto dhalinta iyo warshadaha iyo dee sida caalamkao dhan uu u isticmaalo ayaanu u isticmaalaynaa, bay dheheen. Sidoo kale bacriminta nukleerka Iiraan hadda waxay maraysaa, baa layidhi, 60%. Macnaha 80% haddii xataa ay gaaraan, waxaa la samayn karaa, baa layidhi, bam nuclear ah ayaa la samayn karaa, baa layidhi. Iiraan waxay tiri, baa layidhi, gebi ahaanba waxaan kusoo koobaynaa 20%, inta kalena wadamadaas Ruushka iyo Turkiga iyo ayaan geynaynaa, baa layidhi. Laakiin arinta aan Iiraan xagga iyo xagga midna u marayn ee kasoo horjeeda waa gantaalahan guuxooda ka dheereeya ee meel walba ay ku bartilmaameedsanayso. Gantaalaha waxaynu ognahay in ay ahaayeen kuwii Israa'iil ay ka qaylisay intii uu socday dagaalkii 12-ka beri, dagaalkaas oo lagu sheegay haddii uu sii socon lahaa xitaa 15 beri ilaa 20 beri, gebi ahaanba dhaqaalaha Israa'iiliinta inuu meesha ka bixi lahaa. Waxyaabaha loo saarayna waxaa ka mid ahaa in dadka Israa'iiliyiinta 10-ka beri ee uu dagaalku socday, 12-ka beri, ay dhulka hoostiisa ku jireen. Macnaha dukaan lama furin, xafiis lama furin, xarumo dowladeed lama furin, iskuulle iyo nolol iyo waxaas jooji. Keliyana waxaa halkaas dhigay oo halkaas la samey waxay ahaayeen gantaalahan. Marka Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan baliye oo Maraykanka ay dabada uga riixayeen gebi ahaanba in gantaalahaas horta meesha laga saaro, kalena ay Iiraan joojiso dadkan ay taageerayso ama jamhadahan sida Xuutiyiinta, sida Xamaas, sida kuwan Lubnaan ka dagaalama oo intooda badan hogaamiyaashoodii iyo iyakoodii horta intooda badnayd la laayay iyo waxaasoo dhan in ay joojiso ayay rabaan, baa layiri reer galbeedku. Arrintan marka waxaa lagu masleeyey, reer galbeedku waxay leeyihiin, baa layiri, qolo walba ciddii ay rabtay xiriir la samaysan kartaa. Marka arrintan waxay ka hor imaanaysaa, baa layiri, haddii qolo walba ciddii rabta ay xiriir la samaysan karto ama ciddii ay rabto oo ammaankeeda ay ka dhex aragto ay xiriir la samaysan karto, Iiraan maxaa looga hortaagan yahay, baa lagu leeyahay, inay ciddii ay rabto iyadu ay bari taarto ama ay hub siiso? Marka saddexdan qodob kuwa gebi ahaanba macquul amaahan baa lagu leeyahay, oo warbaahintu sida ay qorayso waxaa lagu leeyahay saddexdan qodob hal qodob ayaa muhiim ah oo Iiraan in ay wada hadal ka gasho ama ay kala faraysato ama gebigooda wada xaajoodkooda. Saddexdan qodob hal mid bay ogashahay Iiraan in miiska lasoo saaro, laakiin labada qodob oo kaleba waxaa la yidhi ma ahan wax idinka ini yaallo, waa dan annaka nagu xiran. Sidoo kale gantaalaha gebi ahaanba kamaba hadli kadhaan bali. Gantaaluhu waa nolosha ama difaaca dalkan. Macnaha Iiraan waxaa la rabaa bali in laga dhigo dal sacabooley ah oo aan ciidan fiican lahayn oo hawadooda la iskaga faysteeyo oo macnaha siday ay rabaan ay ka yeelaan, oo gebi ahaanba xitaa waxaa la yidhi baa layidhi nidaamka difaaca oo aad kasoo iibsanaysaan Ruushka iyo Chinayska iyo waxaasoo dhan waa inaad joojisaan baa lagu leeyahay. Marka dal madax bannaan oo dhul intaas la eg leh oo laleeyahay hubkii aad soo iibsanaysay waa inaad joojisaa, wax caqliga geli kara maahan baa liyi. Marka gebi ahaanba tan waxa ay ku tusinaysaa, baa liyi, laba wajiilanimada reer galbeedku caalamka intiisa kale ay kula dhaqmayaan. Haddaba barixi ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.